Waxaa maalinkii labaad galay shirka wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka qaranka ee uu shir guddoominayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa shalay ku bilowday jawi wanaagsan oo yididiilo leh, waxaana maanta sii socon doona wadahadallada la xiriira arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan doorashooyinka dalka, iyadoona laga ambaqaadayo heshiiska 17-kii Sebteembar iyo soo jeedinadii 16-kii Februari. Waxaana madaxda maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay doonayaan intii suuragal ah in la isku soo koobo qodobada muhiimka ah ee madaxdu kaga xaajoonayaan ay u fududaato, iyadoo maanka lagu hayo isu tanaasul, isqancin, walaaltinimo, ahamiyadda koowaadna la siinayo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo dalka inuu aado doorasho la isla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonta. Waxaana rajo wanaagsan laga qabaa shirka wejigiisa labaad iminka uu ka socdo Muqdisho in ummadda Soomaaliyeed ay kaga soo baxaan waxyaabo muhiim u ah ee la xiriira doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadan, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.